Jidadkii waaweynaa ayaa waxa ay la go'een gaadiid soconaya oo safar ku jira, ciidamo aada u hubaysan oo dhanka Etoobiya, xagga Somaliland, xadka Somaliland ka soo galay dhanka Etoobiya, gobolka City, oo beesha Ciise ee dhanka Jabuuti laba dhinac isaga yimi ayaa waxay isugu yimaadeen deegaanka Heemaal. Saacadihii lasoo dhaafay israsaasayn iyo dagaal aan aada u weyneyn ayaa deegaanka Heemaal ka dhacday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennan labaadna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa musiibada maamul xumada Muqdisho oo sababtay jidadka waaweyn ee gaadiidku ay isticmaalayaan in ay go'aan, islamarkaasna waddooyinka interlogga loo yaqaanee hadda la dhisaya ay fashilmaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaraxyo la soo galay magaalada Muqdisho, iyada oo uu nin u dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay seedigiis haaf baasta ah, islamarkaasna uu sheegay in uu madaxweynihii hore sheegay in la gaajaysan yahay. Galbeedka Somalilandna deegaanka Heemaal ciidamo ayaa isku hor fadhiya beesha Ciise iyo beelaha Samaroon. Gacanyarihii Ilhaan Cumar ayaa dalka Maraykanka lagu jeebeeyey, iyada oo ay ciidamada aysku ay xidheen amaba ay qaateen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muqdisho mashruucii baa ka bilowday, mashruucii ayaa dib uga bilowday. Fashilka maamulka degmooyinka ayaa soo shaac baxaya. Jidadkii caanka ahaa oo sannadahan oo dhan lagu ololeynayey oo lalahaa hebel guddoomiye hebel waa jidadka, waa guddoomiyaha ugu interlooga badan, guddoomiyaha degmadiisu ugu interlooga badan tahay, guddoomiyaha degmadiisu ay ugu jidadka qurxan tahay. Jidadkii waaweynaa ayaa waxa ay la go'een gaadiid soconaya oo safar ku jira. Waa gaadiid soconaya oo ay dad saaran yihiin, oo baabuur waaweyn ah oo rakaab ay saaran yihiin waxaa la go'ay jidkii weynaa oo ay marayeen gaadiid waaweyn oo aan baabuur yaryar ahayn oo aan jidka ka leexan. Mashruuca interlogga ayaa hadda waxaa soo baxaya ee jidadka Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey laga aadka looga dhisay ayaa hadda waxaa soo baxaya musuq maasuqiisa iyo sida loo gacan bidixeeyo iyo fashilka ku yimi. Sannadihii u dambeeyey Muqdisho waxa ugu badan ee guddoomiyeyaasha degmooyinku ay ku ololeystaan waxa uu ahaa interlogga oo lagu tartamayo jidadka interlogga ah. Annaga degmadayadu carro ma leh, kabaha caseeyayaal ma leh, kama shaqeeyaan caseeyayaal, sababtoo ah boor iyo bus midna ma laha. Gaadhi weyn oo soconaya ayuu jidku la go'ay. Ilaa waxa weeyaan jidad aan la baadhayn. Arrintan mashruuc weyn oo musuq maasuq ah oo dhac ah, markii aanu baadhnay dhac u eg ayaa ku hoos qarsoon. Jidadka interlogga oo ay dowladda hoose iyo degmooyinku ay fuliyaan ayaa hadda waxa soo baxaya dadka shacabka ah ayaa lacagta lagu dhiso interlogga laga qaadaa. Interlogga jidadka lagu dhiso dadka shacabka ah ayaa waxaa looga qaadaa calaa guri lacago aada u badan oo dad loo xidhay, qaar xabsiyada loo dhigay, qaar khasab lagaga qaaday, qaar lagu khasbay in ay lacagahaasi bixiyaan iyada oo markaasi aan la ogeyn awooddooda ayaa lagu dhisaa jidadka interlogga ah oo hadda musiibadani ay ka dhacday, gaadhigana la go'ay, dadkana dirqiga lagaga soo badbaadiyey. Ilaa iyo shan qof ayaa sida la sheegay ku dhaawacmay gaadhigan uu dhulku la go'ay amaba jidku uu la go'ay. Gaadhi soconaya oo shaqaynaya oo rakaabkii iyo dadkii ay saaran yihiin hal mar dhulku liqay amaba dhulku uu la go'ay. Interloggii, jidadka interlogga ayaa waxaa laga kordhisay musqulo iyo boosaneerooyin iyo bullaacado sannado hore la dhisay, godad aada u waaweyn oo aan la hubin meeshani maxay ahaan jirtay. Keliya waxaa la raadinayaa dakhliga iyo lacagta ka soo xiranaysa interlogga. Jidkii baa lacag noqdayba, jidkii aa lacag noqday. Waxaa lagu leeyahay arrintan haddii xaafadda Amaba ninka laba boos oo isku xiga leh uu warshad uu leeyahay lagu sameeyo interloggan lagu sameeyo, lagama rabo, lagama rabo. Lacag caddaana lagaa rabaa. Waa in aad lacagta caddaanka ah bixisid, soo bixisid lacagta caddaanka ah, annagu aan gacanta ku qabanno lacagtaas, interlogga iyo alaabtaas, shaqaalaha iyo waxaba aan keenno. Lacagtaas markaas laga faa'iido shaqaalaha jidka la dhisayo. Maxay markaas dowladda hoose maxay qabanaysaa? Dowladda hoose bil kadib waxay imanaysaa iyaga oo markaas ku xafladaynaya jid interlog ah oo markaasi xadhig jar loo samaynayo. Hadda dadka ayaa lagaga qaaday lacagta, xoog lagaga qaado, xoog iyo khasab baa dadka lacagta lagaga qaaday. Inkasta oo aan ilaa iyo hadda la sheegin gaadhigan uu jidku la go'ay amaba uu dhulku la go'ay wax dhimasho ah oo ka dhacay, haddana ilaa iyo shan qof ayaa cisbitaalka degmada Tawfiiq oo dhacdadana ay ka dhacday la gaadhsiiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, isaguna waxa uu la yimi mashruuciisii ayuu la yimi. Saacado markuu magaalada Muqdisho joogay oo diyaaradda ka soo degay, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho cagabarar uu ka jiray iyo gaajo. Saaka dhacdadii ugu layaabka lahayd baa ka dhacday Muqdisho. Dhacdadii ugu layaabka lahayd baa Muqdisho ka dhacday. Nin ayaa wuxuu u dilay seedigiis haaf baasta ah oo ay wada cunayeen, naftu ka jara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ah, waxa uu sheegay in ay cagabarar lagu jiro, dadku haaf baasta ah iyo haaf beriis ay isku dilayaan, nafta la iskaga jarayo, xaaladdu ay xun tahay. Muuqaallo hore oo hore loo soo bandhigay ayay boolisku gacanta waxa ay ku dhigeen nin markaasi u jir dilay xaaskiisa in ay la qadayso amaba ay cunto la cunto. Mashruucii baa bilowday, mashruucii baa bilowday. Mashruucii hore soo umaad maqli jirin hay-adaha xuquuqda dumarka u dooda oo yidhaahdo Soomaaliya, dalka Soomaaliya waxaa ka dhaca kufsiga ugu badan? Kadibna marka ay warkaas sheegaan, gobol ilaa iyo caasimadda kufsiga uu bilowdo. Arrintaasi waa bilaabantay. Deegaanka galbeedka Somaliland ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, xadka u dhexeeya ku yaalla ee lagu magacaabo Heemaal, waxaa isku hor fadhiya ciidamo aada u hubaysan, ciidamo aada u hubaysan oo dhanka Etoobiya, xagga Somaliland, xadka Somaliland ka soo galay dhanka Etoobiya, gobolka City, oo beesha Ciise ee dhanka Jabuuti laba dhinac isaga yimi ayaa waxay isugu yimaadeen deegaanka Heemaal. Saacadihii lasoo dhaafay israsaasayn iyo dagaal aan aada u weyneyn ayaa deegaanka Heemaal ka dhacday. Inkasta oo Somaliland ay beddeshay guud ahaan maamulkii gobolkaasi iyo taliyayaashii qaybeedada iyo sidoo kale maamulkii gobolka Awdal, haddana colaad aada u weyn ayaa waxay ka soo wajahan tahay galbeedka Somaliland. Beelaha ayaa hadda isku hor fadhiya deegaanka Heemaal. Xadka Somaliland ayay soo dhaafeen sida la sheegay. Warbaahinta oo ay ka hadleen waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin degmada Saylac ee qadiimiga ah, islamarkaasna laga sheegtay oo ay Somaliland iyo beesha Samaroon ee magaalada Boorama ay ka hor istaageen in buugga Xeer Ciise lagu dhigo bandhigiisa iyo xafladihiisa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.